Waraxmatullahi wabarakaatu. War Dayax Dalnuurshe waa walaalkeen, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil fanaan ah, waa wiil mustaqbal ku leh fanka Soomaaliyeed. Sidaan hore idinkugu sheegay, waa wiil u baahan yacni dhiirigelin Soomaaliyeed u baahan. Waa nin xaas leh, marwo leh, owlaad Ilaahay siiyey, sida nin walba oo Soomaaliyeed ama gabar walba oo Soomaaliyeed ay ku haminayso. Daahir Calasow baa program wuxuu bilaabay ah asaga iyo maaragtay Dayax intay isku yaro dhaceen in oo maaragtay program familian ah oo galo oo maaragtay oo ninkii gurigiisii iyo xaafadiisii intuu u dabamaro uu wuxuu doono ka sheekeeyo, asagoo u adeegsanaya fikir ah: wiilkan yarka anaa soo saaray, anaa adeer u ah, anaa inta ka dhacay, anaa maaragtay seedigiisa iyo anaa hebel, adigu waxyaabo badan oo iska soo qaatay. Markii dambena magac Facebookii caawa aniga waxa iga hadlinaya ma aha Dayax Dalnuurshe in aan leeyahay waa difaaca, mana difaaci kara ani Dayax Dalnuurshe, laakiin waxaan difaacayaa gabadha walaashee oo ina adeertay ah. Anigu waa ina adeertay. Daahir Calasow hadday walaashiis noqon weyda oo ina adeertiis noqon weyday, anay walaashay tahay, anay ina adeertay tahay. Seedi Dayax Dalnuurshena waa seedigeen. Qofkii maaragtay ninkii walaashiis jecel waa inuu seedigiis xishmeeyaa. Walaashaa haddaa jeceshaa waa inaad seedigaa xishmaysaa. Walaashaa sariirteeda, war adiga seedigaa waa isqaban kartaan, war adiga seedigaa hadala xitaa isku khilaafi kartaan, war adiga wax walbaa seedigaa isku qaban kartaan. Laakiin haddaad tirahdo ka waran, seedigay hadduu hadalkayga maqli waayo, walaashay aniga ila dhalatay sariirteedan ka sheekeyn, haddaad tirahdo ka waran, sariirta walaashaa marka aad ka sheekayso oo aad bulsho lasoo hor fadhiisato, bulshada ku dhegaysanaysa ayadu ma caafimaad qabtaa mise waa bulsho waalan? War share gareeya dhammaantiin, bal sidii mar dhaweyta u share garaysan u share gareeya, si cunaqabataynta Facebooka dadka qaar ay ku haystaan uu uga baxo Facebooka, uu u xoroobo. Facebookana waa xoreynaynaa, Ilaahay ballantiis weye, waa xoreynaynaa, waa ka xoreynaynaa canaasiirta isku mooday inay waxyaabaha qaar ay dadka ka dhaadhicin karto. War dadku way baraarugsan yihiin, way soo jeedaan. Soomaali Maxamed waxaa idiin sheegayaa, war ma ninka ka sheekeynaya ninka walaashiis ninka qaba gogoshiisa ka sheekeynaya ma caynin seedigiis ee walaashiis buu caayay. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Dayax Dalnuurshe ilmaha waa loo dhalay. War Dayax Dalnuurshe ilmaha waa loo dhalay marka aad leedahay, waxa ay la mid tahay walaashii gogol dhaaf bay samaysay adoo TV iyo bar bulsho lasoo istaagay bay la mid tahay. Sabab baa afkaaga uga soo bixi kartaa wiilasha yaryar ee Daahir Calasow ilmihiisa ah ee lasoo waalay. Anigu qabiil ay yihiin ma aqaano, laakiin Soomaalida Facebook isticmaashay Habargidir bay ku sheegaysa, laakiin annagaa Habargidir ah oo diidan oo Dayax u aaminsan seedi, oo u aaminsan walaal, oo u aaminsan nin karti leh, oo u aaminsan nin gabar xidid nala ah, oo u aaminsan nin wanaagsan, oo u aaminsan nin maaragtay fanaan Soomaaliyeeda. Maxaa keenay marka? Bal fikir, waxaa keeni kara in gabar Soomaaliyeed oo ina adeertaa ama walaashaa ah sariirteeda inta u daba marta aad tiraahdo, "Abaay, sariirtaadi sidaas iyo sidaas ahayd"? Weliba yaa u sheegaysaa? Gabadhii uma sheegaysid, yaa u sheegaysaa mataqaanaa? Waxaa la soo hor fadhiisanaysaa bulsho badan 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 oo 13 milyan oo qof oo Soomaali ah gaaraysaa hortooda. Inta lasoo fadhiisataa waxaa leedahay, "Seedigey waa sidaas iyo sidaas, waa seedigey sidaas." War xaflad habeen dhaweyta xaflad buu u qabtay gabadhi. Hal midaa idiin sheegaa, Soomaaliya, share gareeya, dadka hadda nagu cusub share gareeya dhammaantiin. Waxaa idiin sheegaa, habeen dhaweyto Page View buu wuxuu ugu qabtay xaflad sanad guuradii kasoo wareegatay arooskiisa, asaga oo ka talinaya farxadda xaaskiisa iyo qoyskiisa. Sawir buu la galay, fiidiyooyo baa la sameeyey, wax walbaa la sameeyey, meel walbaa yacni si walbuu sameynaya. Waa farxadda qoyskiisa, waa farxadda noloshiisa. Just waa qofka free of speech, freedom. Qofka bini-aadmiga waa inuu sida uu doono u dhaqmi karaa. Waa seedigaa, laakiin adiga waa inaad ka xishootaad leedahay hal sawir ee walaashaa leedahay. Haddaad hal sinti ku hesho, Daahir Calasow, hal sinti haddaad ku hesho, hal sinti, hal sawir ee walaashaa ay leedahay hal sinti haddaad ku hesho, waxa ay la mid tahay jirka eedadaa, adiga eedadaa jirkeeda adoo ka ganacsaday la mid tahay. Sababtoo adiga tii ina adeertaa ahayd baad fiidiyow ama sawir beena intaad kasoo samaysaad leedahay waa soo dhigaysaa, leedahay maxaa la yidhahdaa, Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Daahir Calasow awalaan yaabanaa, waa ina adeerkaa markii lalahaan yaabanaa. War ina adeerkii aniga waxyaabaha qaar kama hirgalaan. War annaga gabar waana laga qabaa, annagana gabdhaan qabnaa. War annaga gabdhaha kuma xadgudubno, gabar waa naga mamnuuc. Ragga waa la xifaaltanaa, ragga waxaana dhex mari kara xitaa heer la gaaro inaan ragga isdilaan, waana laga fariistaa. Laakiin gabar markay timaado, gabartii waana laga qabaa, xidid baa nahay.
Waxaan nahay dad qaraabo ah, waxaan nahay dad xishmad mudan. Haddaan iskhilaafno, meel loo noqday leedahay. Meesha loo noqonayana waa naqaanaa. Waxaan leenahay odayaal dhaqameed, waxaan leenahay wanaag, waxaan leenahay wax walba. Laakiin hadday bahasha kula fogaato, annaga dowladda Soomaaliya iyo maaragtay iyo meelahaasaan isla ogeyn. Laakiin gogashii guryaha, guriga haddaan kusoo noqono, guri xaaska, bal fiiri, Ilaah baa idinkugu dhaarshay caawo ninka ragga ah meel lagala hadlo meel ka xun. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ragga ah hooyadiis haddaad disho, wuxuu uu ka necab yahay inaad gogashiisa iyo sariirtiisa caaw aad gadaal ugu soo noqoto. Ninka gadaal ugu soo noqonayana mataqaanaa wuxuu yahay? Waa seedigiis. Daahir Calasow, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa marmarka qaar waxay ku daawanaysaa ma aha inay wax kaa faa'iido, waa laxnimo inay kaa firi fikir laxnimo ay kugu jira, fikirka laxnimada ay kugu jira rabtaa in ay bulshada Soomaaliyeed marmarka qaar ay iska dhegaysato. Caa wax naga keenaa naga ka hadashiinaya Daahir Calasow, Daahir Calasow ugu celcelinayna waxay tahay, war maaha magacaaga iyo magac lamida inaan afkeenna aan soo gelino. Brother, waa kuu dulqaadanay, tanaan u dulqaadanay, tukalaan u dulqaadanay. Daahir Calasow, waxaa rabtaa iisoo qori kartaa, kan waa jareer maahana Xalimo Khaliifaa dhashay dheh, waxaa rabtaa iisoo qori kartaa. Laakiin Daahirow, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, adiga Daahir Calasow markii lagu bixiyey, war Calasow Habar Gidira xagee ku aragna? Bilaahi caleyk, Sacad baa ahaa igu tiri. Sacadkaa adiga tahay yaa ka tahay Sacad? Ree Maxamed baan ka ahay. Ree Maxamed ree Calasow la baxay haddii la keeno, wallaahi bilaahi tallaahi, 200 oo halaada iga, wallaahi mag rageeda iga diyaar ah. Anigana waa abtirsanaya sinjigaygii, farcaygii iyo meesha aan sal ku leeyahay abtirsanaya. Haddii lasoo saari waayaan ku yiri tug tug dhalaa. Daahir saaxiib, aan kala xishoono. Cabdifataax Axmed Xirsi ciyaaye caawo Daahir Calasow, Calasow, Calasow iyo Habargidir, Calasow iyo Habargidir oo nin afkeena waxaa rabtaa ka raadin, brother. Laakiin ninkaas Dayax Dalnuurshe ah waa seedigeen, annaga xushmaduu naga mudan yahay. Annaga xushmad ninka Dayax Dalnuurshe ah si kale ula xifaaltan, fanka kale xifaaltan, dhalinyaranimo kale xifaaltan, waxaa doonta kale xifaaltan oo kaleeto, I don't care about. Laakiin marka ay timaado in maaragtay programyada qaar ay timaado sariirta, adiga just haddaad tahay nin Habar Gidir ah, gabar Habar Gidira sariirteed see uga sheekaysa? Bilaahi caleyk, Daahir Calasow, caawa aniga waxa jareer waa iisoo qor, jareer aan ahay, jareer waa nin Soomaaliyeed, jareer baan ahay, waa nin Soomaaliyeed baan noqonayaa. Ilaa haddeer just wiil Soomaaliyeedaan taagana. Maxaan ku yidhahdaa marka? Xumaantii aa ku jirto miyaan kugu raacaa? Ma xumaanta futadaa faraha kula jirtaa? Ma futadaa faraha la wada galnaa? Marka fiiri, qoom dhan oo bulsho ah oo uuman oo nuuc walba ka samaysan oo Habar Gidir la yidhahdo ba caawa waxaa la leeyahay Habar Gidir hee waxay isku raacday inay wiilka yaraa ay seedigood ahaa ay sidaas iyo sidaas social media ka dhahan. Daahir Calasow, just ma anaa iga dhaadhicin kartaa Dayax Dalnuurshe aan wada cayno? See iga dhaadhicinaysaa? Who am I aniga marka? Awowga ama awowgay u talin jiray markaan adiga aan wax kaa adoo maaragtay aan wax kaa dhegeysanaya, brother. Wax walbaan iska maqalnaa, wax walbaan iska dhegeysanaa, laakiin Daahirow, marka ay taagan tahay arrimaha qaar, no way. Waa u diiday Yaasiin Calasow Habar Gidir ah, waa diiday, asagana soo weydii. Midda kaloo kuu soo harta waxay tahay, Daahir, waxaa rabtaa soo qori kartaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed caawa hal midaa idiin sheegaya: wiilasha iyo gabdhaha Habargidir, wiilasha iyo gabdhaha bulshada Soomaaliyeed ee kale ee Daahir brogramkan Dayax Dalnuurshe ku waafaqsan, hal midaa idiin sheegaya: fikirka aa leedahay Dayax Dalnuurshe ku dhaliil, fikirka aa leedahay qof kale ku dhaliil, fikirka adiga kugu dhashay qof kale ku taageer, laakiin just fikir qof kale uu soo bilaabay. Daahir, Dayax labadiina asagaa u sokeeyey, laba ninoo saaxiibbay ahaayeen. Just ma ninkaa ninka khilaafay dartiis baa adiga aa leedahay anna waa khilaafay? Maxaa ku khilaaftay? Haddii aan su-aasha ku weydiiyo, Daahir wuu khilaafay, waa sax. Dayax way iskhilaafeen, sax. Dayaxna wuu khilaafay. Maxaa adigu ku khilaaftay marka wiilka Soomaaliyeed oo Dayax inuu soo caayo rabow? Maxaa ku khilaaftay? Runta markaa ka wada hadalna imaanaysaa taas. Su-aalahaas qofka maankiisa uu fadhiyo oo fikirkiisa fadhiyo, su-aalahaas markaan isla nimaadno, qofka markaasaa la ogaan karaa, markaasaa dib loo noqon karaa, markaasa waxaa jira maskaxdiisa uu weydiin karaa.
Daahir wiilal buu dhalay, Holland bay degan yihiin, Bareeday degan yihiin. Wiilasha uu Daahir dhalay gabadha inta ay guursadaan ee lasoo fariistaan ee xididka odayga la noqon doona. Daahir, Ilaahan kugu dhaarshay, ilmaha aad dhashay qodxaha u daadinayso ka daa. Ilmahaas anaa adeer u ah. Adiga 60 jiraa tahay, meeshaa rabta u galbo, galbataya nasiibka anasi mar doonsaday heestaas aad sii qaadaysaa oo sii socotaa, laan galbataa tahay, brother. Ilmahan yariiska kuwa 10 jirada oo 10 jirada ah ee aad dhashay qodaxdaa u beerayso, qodax kale uma beeraysid oo cid dilaysa iyo cid ku xadgudbaysa midna ma jirto. Laakiin sumcad xumo, magac xumo, aabihin baa Daahir Cali Sow ahaa. Rag lama kaftami karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shaah la cabayn aan ku yiri. Ragga markay bibita soo fariistaana looga kacaya laleeyahay aabihiin Facebooka hal sinti ka raadin jiray. War Ilaahay ka cabsadee, brother, waa kaa xishoonaa, waxyaaba badanaan kugu tixgelinaa, laakiin tan may, tan may gogosheennii gabar annagana laga qabo, yacni oo war weliba adaa iiga sokeeya. Gabadhu waa naag Sacad Siciida niyow, runta afkan ku dhufanaya. Haddaa Sacad xalaala tahay, Daahir Cali Sow, Ilaahay baan kugu dhaarshe, fiqi qadiyad sacadnimaa ku taageertaa. Gabadha Sacadka ah ee adiga ina adeertahay gogasheeda inaa ka sheekayso, ee ilmaha ee dhashay aa ka sheekayso, war Daahir, adiga ma kula habboon tahay, brother? Ma maskaxdaada habeenada habeen waa khaldami kartaa, maskaxdaada si kale waa noqon kartaa, laakiin habeenka labaad maskaxdaadu sidee ahayd caawa oo aniga aa leedahay ninkan waa jareer, jareera ahay, aniga jareer baan ahay, jareernimadeedu waa qaatay. Laakiin adiga qaado dulinimada kugu jirta, qaado. Dulinimo waxay ka bilaabataa gogosha walaashaa markaa ka sheekayso. Gawaad miyaa tahay? Gawaad, who are you? Adiga gawaadnimada kugu jirta ka waran. Mid ku fikir marka, hal midaa meesha taalla, hal midaa meesha taalla. Aniga aabbahay iyo maaragtay iyo waxaa doonto oo sheegi kartaa, ciddaa doonto isoo weydii Cabdifataax aabihiisuu ahaa iyo xaggee ka dhacay iyo waxaa doonto soo dheh, laakiin aabbahay iska daaya. Adiga aabbaha Daahir, kaa cilmi sareynin, kaa koreynin, kaa hooseynin, adiga aabbaha Oday Calasow hadduu Habar Gidir ahaa iyo hadduusa ahaynba adeerkee waa, ana waxba ma lihi. Ilmaha dhashaan u naxayaa, xitaa ilmaha adiga sii dhashaan u naxayaa, brother. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay adiga Dayax Dalnuurshe isqabsateen, laakiin Dayax Dalnuurshahaas qabsanay gogasha walaasheen ka sheekeynaya. Waryaa ceeb, waryaa Facebookan kaa joogi weyne. Ilmo yar yaroo meeshaan boostiga aa soo qortoba ka dhex qaadanaya, maaragtay, intay fikrad kala sii baxaan wax soo qoraya oo leh Habar Gidiraysaanaysaan iskuma dhaantay iyo dhasheedaa tihiin. Habar Gidir dad isqabsadee leedahay, Habar Gidir dad iscanaantay leedahay, Habar Gidir dad iska dambeeya leedahay. Habar Gidirna caawa anaa idin bulsho Soomaaliyeed caawa sheergareeya, hal arrinaa idiin sheegaya. Habar Gidir caawa anaa u taliya. Habar Gidir nin caawa aniga iga sarreeya iga nabadoonsan ma laha. Facebook Habar Gidirta timaada anaa u taliya. Habar Gidir Facebooka joogta awal Daahir Calasow iyo tuuganimo bay ku daba socdeen, laakiin xaqa Habar Gidir xaqay fahantay. Habar Gidir gabdhahoodii in loo socdo iyo gabdhaha gogashooda in loo socday aragtay. Habar Gidirna gabar laga qabo weligeed inay xoolo ugu darta maahana kama daba hadlin, waa naga mamnuuc. Gabadhana laga qabo xoola u raacinaa, ducana waa ugu darnaa. Aniga oo ka hadlaaya arrinta gabdhaha oo Dayax Dalnuurshe waa nin raga ragnimadiisa. Daahir Calasow anigu hadduu u baahan yahay Daahir Calasow ragnimo, bareedaa joogta intaa Muqdisho intaa bareeda ka duusho, Holland ka duusho, waxaa raacdaa diyaarad, waxaa ku geynaysa Turkish Airline, Muqdisho tag, markaas raganimo isweydiista adiga Dayax Dalnuurshe. Laakiin midaan Habargidir ee bulshada Soomaaliyeed ay aaminsan tahay in ay Dayax Dalnuurshe ay ka khaldamayaan baa caawa ka hadlaya. Dayax, wallaahi kaamaana khaldamin, seedigeen baa tahay. Adiga iyo Daahir waa isqaban kartaan, waxba iskama kaaya gelin, saa doontaan isku qabta. Laakiin wiilasha dhalinyarta ee la khalday waxaan leeyahay ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Habargidir waa kala dambeyn jirta. Caawa qabiil baa idinkula hadlaya, si tolnimaa idinkula hadlaya. Wiilasha yaryar ee Soomaalinimada Daahir Calasow u daba socdana waxaan ula hadlaya si Soomaalinimo ah. Kuwa Daahir Calasow habka qabiilka ku daba socdana waxaan ula hadlaya hab qabiil. Daahir Calasow waa nin Sacada, anna waxaan ahay nin Habargidir oo Saleebaana, laba noo ilma adeeraana, inta kaleetana sidoo kale ilma adeera noo tahay. Laakiin gabadha annaga nala dhalatay gogosheeda ninka ka sheekeeya annagana ma matalo.
Mar dambeeto, wallaahi bilaahi, caawa midna waa idiin ballan qaadaya. Facebooka ah anigu leeyahay oo ciwaankayga ah waxa weeye waa gurigayga, waa qolkayga, anaa iska leh, sidaan doona u maamulaya. Qof allaale iyo qofkii mar dambeeto Daahir, maxaa la yidhahdaa, Dayax Dalnuurshe hab qabiil uga soo hadlaaya oo Habar Gidir baa wax tiri dhahaya, walaalow, inta aan friends ahaan lahayn iska keenac oo iska kee tirtir. Habar Gidir Dayax Dalnuurshe wax kama sheegin, waxna kama sheegi doonto. Waa fanaankooda, waa seedigood, waa walaalkood. Laakiin waxaa kuu soo haray cid allaale iyo ciddii fikir Dayax ku dhaliilaysa. War Dayax Dalnuurshe waa nin rag ah, afuu leeyahay, afkiisa isku difaaco. Waxaan ka hadlayaa oo kaleeto Daahir. Daahir waa nin walaalkeena, barahaas bulshadu dhex boodboodaa, ha dhex boodboodo. Daahir, dhanka dhalinyarinimada iyo maaragtay asxaabta, brother, nooga har. Annaga siyaasad kuguma haysano, kuguma dhaliileyno siyaasadaada. Ciddaa rabtoonto dhaliil, ciddaa doonto jeclow, ciddaa doonto wado. Laakiin marka ay timaado fanaaniintii saaxiibadeen ahaa oo seediyaasheen ahaa oo aan markay waddada nooga hor yimaadaan aan waddada kale ka baxaynay, tixgelinta aan u hayno, sababtoo ah wuxuu naga hayaa gabar ama god ha kaaga jirto ama guntir ama gacan rageed oo guri rageed ha kaaga jirto, meeshii la yiruu naga hayaa. Intaan ducaa ugu dar lahayn haddaan sariirtiisa ka sheekeyno, bilaahi caleyk, ma kugu raacnaa, brother? Xaggee noo wadaa? Ma dhimanay? Ma aakhiru zamaana? Habar Gidirtu Habar Gidirtii Maraykanka wax iska tiri maysa ahayn, mise waa mid cusub oo caawa dhalatay? Hay Daahirow, caawo dhan ereygaas iska soo qoro ooshaadoodo. Laakiin brother, Facebook kaaga horoonin, kaagana dambeynin, kaagana gadaaleynin. Midda kuu soo hartaa waxay tahay Soomaalida asxaabta la ah ninkaas waxaa idiin sheegayaa siyaasaddiisa cid allaaliy cidduu doono uu ku dhaliilay waa ku taageerteen, cid allaaliy cidduu doono ku garab qabtay waa ku taageerteen. Laakiin caawa waxa ay taagan tahay hal mid, one way, one way. Daahir oo seedigiis caayaya